أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii kitaab aladab baan ku dhex jiray. Waxaan soo gaarnay baabun fi xusni dhanni, baabkaasaan soo gaarnay. Xadiidkan horeeya daciif waaye. Qaala Abu Daawud Sulayman ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Muusa bna Ismaaciil qala xadathana Xamaadun xa waxadathana Nasr bna Caliyin can Muhana Abi Shibl qaaluu qaala Abu Daud: walam afhamhu minhu jayida. Nasr ibn Cabdillaahi ma aanan si fiican ooga fahmin, saasuu leeyahay. Can Xamaad bna Salamata can Maxamed bna Waasicin can Shutayr qaala wuxuu yihi Nasrun Shutayr ibn Nahaar can Abi Hurayrata qaal qaala Nasrun can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: xusnu dhanni min xusni alcibaadati. Xusnu dhanni, malaha wanaagsani, min xusni alcibaadati, cibaadada wanaagsan buu ka mid yahay. Xusnu dhanni billaahi, Ilaahay oo wax wanaagsan laga malaysto markii la fartoomo wuxuu ku faray, markii aad ka hadho wixii uu kaa reebay, inaad maaragtay xusni dhanni aada haddana la timaado, oo haddii aad xumaan la timaado aadan quusanin, haddii aad wanaag la timaadana aadan janno xaadxaadhanin. Xusni dhanni billaahi, Ilaahay inaad wax wanaagsan ka malaysato markii aad fartoonto wixii lagu faray, aad ka hadho markii wixii lagaa reebay aad ka hadho, markaas ayaad xusnu dhanni billaahi ayaad la imanaysaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta xusnu dhanni bilmuslimiina, muslimiinta in loola yimaado xusnu dhanni, inaad dadka aad ka malaysato wax wanaagsan, wax wanaagsan aad ka malaysato maarta. Waxay ka mid tahay marka muslimiinta oo laga malaysto wax wanaagsan laga malaystaayo min jumlati xusni alcibaadati bay ka mid tahay wey, oo dadka oo si wanaagsan ula dhaqan tahay oo maaragtay aad wax wanaagsan ka malaysatahay min xusni dhanni bay ka mid tahay, allatii yataqarabu biha ila Allahi, allati yutaqarabu biha ila Allahi. Saasuu yihi. Qaala Abu Daud waxaa yihi: Muhana hiqatun, hiqa weeyaan, basriyun, ree Basraad weeyaan. Xadiiskan waa daciif baan dhahnay. Qala xadathana Axmed bn Moxamed Almarwazi qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Caliy bna Xasan can Safiyata qaalat, waxay tihi: kaana rasuul llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam muctakifan buu ahaa mid ictikaafsan, faataytuhu waanu imid, azuuruhu anoo ziyaaranhaya, leylan cawo, faxadastuhu markaasaan la sheekeeyey, faqumtu waan istaagay, fanqalabtu waan gadoomo, faqaama macii nabiguna waa ila istaagay, liyaqlibanii inuu isagootiyo. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa gurigeeduna wuxuu ahaa fii daari Usaamata bni Zayd, Usaama bni Zayd gurigiisu meesha ku yaallo halkaasay deganayd. Famara rajulaani, laba nin baa soo marto, min alansaari, ree ansaareeda. Falamaa ra'ayaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay markay arkeen sala allahu calayhi wasalam oo ruux dumar la jooga, asracaa way degdegeen oo tallaabadii hoosta ka xadeen oo waxay dhaheen: rasuulka Ilahay oo ruux dumar la jooga weeye, maaragtay horay bay uga dhaqaaqeen. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: calaa rislikumaa, deganaantiina, kaadsin yihiina, waxbaa ha degdegina, ha cabsanina way. Inahaa Safiyatu bintu Xuyayin, waa xaaskaygii Safiya bintu Xuyayin ahayd weeye, ruux kale oo ajnabi ah ma ahee, waa xaaskaygii la maaragtay isdejiya, saas yihi maaragtay. Qaala waxay yidhahdeen: subxaana Allah yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maxaad yani noogu malaysay inaan waxun kuu malayno? Sideed muxuu ahaa maxaad noogu malayn waay? Leanna muxuu ahaa nimanka kale waxay tallaabada hoosta ooga xadeen ee ay hore u dhaqaaqeen, waxbay dareemeen rasuulka Ilahay oo ruux dumar la jooga, markaasay dhaqaaqeen. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina shaydaana, shaydaankii, yajrii waa socon hayaayo, min alinsaani, insaanka xaggiisa, majra dami, dhiigga meesha uu socdo ayuu shaydaanku ka socdaa ibni aadamka. Fakhashitu waxaan ka cabsooday an yaqdifa inuu tuuro oo fii quluubikumaa quluubtiina shay-an, quluubtiina inuu shay ku tuuro ayaan ka yaabay. Ow qaala wuxuu yihi sharan, shar inuu ku tuuro, shar inuu ku tuuro.
Marka horta waa mid ninka shaydaan la yidhaahdaa dadki wuu ku larban yahay. Qofka bini aadamka ama qofka muslimka wuxuu kaa tusi karaa xumaan isagoo ruux dumara la jooga, adigoon xaqiiqsanin inay hooyadii tahay, inay xaaskiisii tahay, inay walaashi tahay, inay dadkii maxramkiisa ahaa tahay, adoon kala xaqiiqsanin wuxuu ku laga yaabaa inuu kuu tuuro, qalbiga kuu geliyo, bal fiiri ruuxii kaa ahaa ee sidan ahaa ee intuu yani ku faalleeyo ayuu dadka kale wuxuu u sheegahayaa, bal fiiri ruux dumar ula joogaaye, bal fiiri xilliga uu maarata ruux dumar keligii la joogo, bal fiiri kan kale. Marka shaydaanku sidaas buu suura xumay yuu maaragtay ayuu qalbiga kuu gelinhayaa. Markuu qalbiga ku geliyo muxuu aha dadkiina waad adigina dadkii baad ku dhex tuuri. Haddaad hadda adiguna shaydaan kala ahayd markaas adigaaba maaragtay arrintii sii faafin. Haddii kale oo maaragtay aadan shaydaan ahayn, shaydaan insi baa le jire, marka waxay noqonaysaa inaad maaragtay aad is tidhaahdo muxuu maaragtay ruuxani uu ruuxa dumarkaa ula taagan yahay, adaan xaqiiqsanin. Marka nimankan kada nabigu wuxuu ka gaadhay inay qalbigooda uu intuu shaydaan ku tuuro, waswaso ku tuuro, uu yidhahda nabigiinii baaba ruux dumara habeen barhkan kada iyo meeshan mugdiga alla jooga, ee muxuu sheegan hayaa, nabinimada u sheegan maxay tahay? Marka meesha macnaha maxaa weeye, haddaad aragto ruux dumara, haddaad aragto maaragtay ruux raga oo ruux dumara la jooga, adiga ha degdegin. Waxaad maaragtay inuu walaalki, inay walaashi tahay, inay hooyadii tahay, inay xaaskiisii tahay, maxramkiisii inay tahay, war kama haysid. Marka ilaa aad ka xaqiijisatay inuu ruux dumar ahoo kaleeto ajnabiga uu la taagan yahay, arrintu malaha xusnu dhanni ha kuu ahaado, xusnu dhanni ha kuu ahaado, inay walaashi tahay ku xambaar, inay hooyadii tahay ku xambaar, inay maaragtay xaaskiisii tahay ku xambaar. Adiga xusnu dhanni bilmuslimiin saasa lagaa rabaa, maaragtay inaad malo wanaagsan aad dadka muslimiinta ah aad ku xambaarto ood aad maaragtay wax xun aadan soo dhaweysanin, wax xun mala xun aadan soo dhaweysanin. Baabun fi lciddati, wuxuu baab yahay ciddadii, yaboohii. Haddii aad qof lay u yaboohdo wax siismo ama aad u yaboohdo imaatin iyo saacad laysu yimaado iyo xilli fulaan, wixii ku yimid ayuu baab yahay. Xadiidkan waa daciif waay. Qala xadathana Maxamed almusanى qala xadathana Abu Caamir qala xadathana Ibrahim ibn Tahman can Caliy bni Cabdilaclaa can Abi Nucmaan can Abi Waqaasin can Zayd bni Arqam can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa wacada arajulu, ninku hadduu u yabooho akhaahu walaalkiis aya yabooh, waan kuu imaani uu ku yidhaahdo, waxbaan ku siini uu yidhaahdo, waxbaan bixini uu yidhaahdo. Idaa wacada arajulu, inkastoo hadda xadiidka gad yani uu yani ballan imaatin ay tahay. Idaa wacada arajulu, ninku haddii uu la ballamo akhaahu walaalkiis, wa min niyatihi, niyadiisana ay ka mid tahay an yafiya, inuu oofiyo ballantaas, an yafiya lahu, oo falam yafi uusan oofininoo wax ka soo dhex galaan oo wax ka mashquuliyaan, laakiin niyadiisa ay ahayd inuu ballantii oofiyo, oo walam yaji uusan imaanin lilmiicaadi ballankii, falaa isma calayhi, dembi kama sugna, dembi wax yahda kama soo raacayo. Muxuu qofku u ballamay? Waan kuu iman xilli fulaan aan isu nimaadno, markaasuu niyadiisa inuu yimaado way tahay, hase ahaatee ma uusan imaanin. Imaanshiwaayaha uu imaan waaye maxaa lagu xambaari? Walam yaji uusan imaanin lilmiicaadi ballantii, falaa isma calayhi, dembi kuma lehe, saas ayuu leeyahay. Maarata xadiisku waa daciif baan dhahnay, laakiin haddii nisyaanka oo kaleeto, rabbanaa laa tu'aakhidna, qur'aan baa kusoo degay, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na sameer. Marka aayadda qur-aanka ayaa haddii ay meesha inuu nisyaan jiro, haddii uu nisyaan jiro oo wixii intaad qofkii la ballantay xilli fulaan aad kula ballantay, haddana wixii aad ilowdo, Rabbi baa subxaanahu watacaala aayad qur-aan kusoo dejiyo, qur-aanka nagula hadloo yidhi maaragtay aynu ku weydiisanay rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbi markaa waaye waan idinka aqbalay ayuu yihi maaragtay, saa ayuu yihi maaragtay. Xadiidka kan kalena daciif waaye. Qala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris Annaysaburi qala xadathana Maxamed ibn Sinan qala xadathana Ibrahim ibn Tahman can Budayl can Cabdilkarim can Cabdillahi bn Shaqiiq can abihi can Cabdillahi ibna Abi Xamsaa qaala wuxuu uhi: baayactu nabiya, nabiga ayaan wax ka gatay sala allahu alayhi wasalam, baayactu nabiya bibaycin qabla an yubcatha, intii aan la soo saarin nabiga ee nabinimada aan la siinin ayaan wax ka gatay buu ihi, nabigaan wax kala gadanay. Wa baqiyat lahu, waxaa u hadhay baqiyatun, wixii lacagta ahaa een siin lahaa ayay wax u hadheen. Fawacadtuhu, markaasaan u ballamay An aatiyahu bihaa, inaan oola aan u keeno, fii makaanihi, meeshan sii joog, wixii anaa kuu keeni ayaan ku idhi buuri. Fanasiitu, markaasaan halmaamay. Fadakartu, waxaan xasuustay bacda halaatin, 3 beri kadib ayaan xasuustay buuri. Faji'tu, waa nimido, faidaa huwa fii makaanihi, bartii aan ku ogaa ayuuba taagan yahay. Faqaala, wuxuu yihi markaa nabigu: yaa fataa, wiilow, laqad shaqaqta calaya, waad i dhibtay. Ana haahunaa, meeshan baan ku sugnaa, mundu halaatin, 3 beri xilli laga bilaabo, antadiruka, aniga oo ku suganaya intii aad maaragtay aad yani iga maqnayd o dhan, inta baan kugu sugahayay, halkan baan kugu sugahayay. Marka macnaha daliilku waxaa weeye, qofka haddii uu kula ballamo, inuu ballantii maaragtay meeshii aad kula ballantay iyo xilligii aad la ballantay inaad timaado. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: waad i dhibtay wiil yahow, ana haahunaa mundu halaatin, 3 beri laga bilaabo halkanaan ku sugnaa, antadiruka, ana oo ku suganhaya. Xadiiska waa daciif baan dhahnay. Qaala Abu Daud: qaala Maxamed ibn Yaxya: hada cindana Cabdikariim ibna Cabdillahi ibna Shaqiiq. Cabdikariim can Cabdillahi baanu kusoo marree, yani inuu maaragtay uu yahay Cabdikariim ina Cabdillahi inuu yahay ibna Shaqiiq ayaa meesha saas sheegaya. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: haakada balaganii can Caliy bni Cabdilkari can Caliy bni Cabdillahi. Haakada balaganii, saas igu soo gaadhay, can Caliy bni Cabdillahi. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: balaganii, waxay soo gaadhay, ana Bishr ibn Sari. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: balaganii, waxay soo gaadhay, ana Bishr ibn Sari rawaahu, inuu wariyey, can Cabdilkariim ibni Cabdillaahi ibna Shaqiiq, bedelkii can Cabdillahi uu Cabdikariim ku wariyey, inuu Cabdikariim yahay in Cabdillahi uu yahay. Baabun fii man yatashabacu, qofkii iska dharginhayay ayuu u baab yahay. Qofkii iska dharginhayay ayuu u baab yahay. Fi bimaa lam yucta, wax aan la siinin qofkii iska dharginhayay ayuu u baab yahay. Wax aan la siinin qofkii iska dharginhayay, macnaha wax aan usan lahayn inuu leeyahay qofkii u tusinhayay, dadka kale u tusinhayay. Qala xadathana Moxamed bn Xarbin qala xadathana Xamaad bna Zayd can Hishaam ibni Curwata can Faatimata binti Mundir ana Asmaaa binti Abi Bakr ana imra'atan baa qaalad, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, ina lii, waxaa ii sugnaatay, jaaratan, naag layla qabaa jirta, tacnii daratan, naag lala qabo ayaa jirtay tihi. Hal calaya junaaxun, dembi miyaan ku leeyahay, in tashabactu lahaa, haddaan iska dhargiyo, bimaa lam yucda zawjii, bimaa lam yucdi zawjii, ninkaygu wax uusan isiinin haddaan isa siiyo, miyaan dembi ku leeyahay? Arrintaa dembi miyay iga soo gaadhaysaa? Wax uusan ninkaygii isiinin haddaan u tusiyo naagtii in aniga la isiiyey oo ninkaygii uu isiiyey, arrintaa ma dembiba? Qaala wuxuu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: almutashabbicu, ka iska dhargiyey, bimaa lam yucda, wax aan la siinin, kalaabisi thawbay zuurin, laba maro oo beena qof xidhay ayuu la mid yahay. Laba maro oo beena qof xidhay ayuu la mid yahay. Marka yani laba maro oo been ah macnaheeda maxay yihiin? See loo xidhay laba maro been ah? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, macnihiisu waxa weeyaan almutakathiru bima laysa cindahu, qofka isku dhisa oo inuu leeyahay tusiya wax aan agtiisa oolin, wax uusaba haynin inuu maaragtay uu yani wax ku badsado oo inuu leeyahay uu isu tusiyo. Bian yudhira, waa inuu muujiyo, ana cindahu, agtiisa inuu yahay, maa laysa cindahu, waxaan agtiisaba ahayn. Wayatakaharu bidalika cinda annaasi, dadka agtoodana oo markaa uu wixii uu utusiyo waxan kale isagu inuu leeyahay una lahayna. Wayatazayan bilbaili, uu maarata wax baatilana uu isku qurxiyo, oo fa huwa madmuumun. Waxaas arrinkaasa qofkii ficilkaa sameeyayo wax uusan lahayn inuu leeyahay qofkii dadka u tusiyaayo waa arrin baatila, haddana caayan weeyaan. Kamaa yudamu, sida loo caayahayo oo man labisa thawbay zuurin, laba maro oo been ah qof xidhay oo kaleeto, laba maro oo been ah qof xidhay oo kaleeto ayuu maaragtay. Marka isagoo inoo fasirahaya Abu Cubayd iyo kuwo kale ay fasirahayaan yani man labisa thawbay zuurin, ayay waxay yidhaahdeen: huwa yani laabisu thawbay zuurin huwa isagu alladii kiiwa yalbisu, xidhan haya, hiyaaban hiyaaba ahli zuhdi, isaga oon zaahid ahayn ayuu wuxuu xidhay dharkii dadka zuhdiga lagu yaqaanay.
Walcibaadati, dadkii ahlu cibaadada ahaa dharkii lagu yaqaanay, walwaraci, dadkii ahlu waraca waxa lagu yaqaanay ayuu xidhay. Isagu zaahid ma aha, isaguna ma aha, muxuu ahaa, nin waraca ma aha, nin cibaadaysto cibaado u googo-ay ma aha. Markaasuu wuxuu xidhay dharkii iyaga loo yaqaanay buu xidhay. Ujeedadiis maxaa weye? Wa maqsuuduhu an yudhira linnaasi, dadka inuu u sifeeyo oo u tilmaamo, annahum mutasifun bitilka sifati, sifadaa iyada ah, inuu zaahid yahay, inuu warci yahay, inuu cibaad, taasuu u muujinhaya. Wa yudhiru, wuxuu haddana muujinhayaa oo kaleeta, min altakhashuci iyo wazuhdi, ninkii uu iskhushuucinhayaa, zuhdi buu maaratay iyuu iska muujinhayaa, akthara mima fii qalbihi, wax ka badan qalbigiisa wixii ku jiray wax ka badan ayuu muujinhayaa. Oo fa haadaa kaasuna hiyaabu zuurin wa riyaa'in, dharkaa uu xidhay ee ah dharka ahlu zuhdiga, dharka maaragtay culimada, dharka ma taqaannaa dadka ahlu waraca, dadkaas ahlu khashyada, dadka cibaadaysta dharkooda uu xidhayo, waxaa la leeyahay waxa weeyaan dhar been ah weeyaanoo wuu ka been sheegaya, dharka buu ka been sheegahaya. Marka haweeneydii waxaa lagu yidhi: almutashabicu bima lam yucda, almutashabicu bima lam yucda kalaabisi thawbay zuurin, laba maro oo beena qof xidhan ayuu la mid yahay. Baabu ma jaa fi lmusaaxi, wixii ku yimid kaftanka la kaftamo oo dadka ay kaftamaan, dadku kaftamaan, wixii ku yimid buu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibna Wahbin qaala xadathana Wahb ibn Baqiya qaala akhbarana Khalidun can Xumayd can Anasin ana rajulan ba ata nabiya sala allahu alayh wasalam faqala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, ixmilnii, ixambaar, ixambaar, gaadiid isii, ciidanka aan raace, maarata gaadiid isii ayuu yihi. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inaa anagu xaamiluuka, waxaan kugu xambaaraynaa calaa waladi naaqatin, hal cunugeed ayaan kugu xambaaraynaa buu yihi, hal cunugeed ayaan kugu xambaaraynaa. Qaala wuxuu yihi: wamaa asnacu biwaladi naaqati, hal cunugay dhashay maxaan, cunug ay hal dhashay seen dhihi? Wuxuu u qaata, uu u fahmay inuu yahay qurbac yar ama nirig yar ama yani qeef neef naaska nuugahayo oo kaleeto oon waxba u qaadanin oon safar saas buu soo sawirto soo dhaweystay ninkii. Wamaa asnacu, maxaan ku sacayn, biwaladi naaqati? Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: wahal talidu libila, geela miyay dhashaa, ila nuuqu, hal mooye, geela ma wax kalaa dhala? Geelan waaweyn ee jiraayo marun buu yaryaraa, marka uu yaryaraana uun hal kala baa dhashay. Marka yani wahal talidu libila ila nuuqu, ninkii markuu naxay ayuu u caqli celiyo oo yihi: war geelan kada aad arkaysa waaweyn mar un buu yaryaraayo, waxaa un dhalay hala kale ayaa dhalay, kuwa kale un baa dhalay oo dhadig wey. Saasuu maarata. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam waa la kaftami jiray saxaabadiisa, kaftankiisana maarata waa kaftami jirayo, markuu kaftamahayana xaq ayuu ku kaftami jiray wey. Qala xadathana Yaxya bna Muciin, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Xajaaj bna Muxamed qala xadathana Yunus bna Abi Isxaaq can Abi Isxaaqin can Ilciizaar bni Xuraytin can Nucmaan bni Bashiir qaala wuxuu yihi: ista'dana Abu Bakrin, Abu Bakr baa isti'daama dalbay, idan buu dalbay, raximahu llahu tacaala, cala nabiyi, nabiga ayuu ka idan dalbay sala allahu alayhi wasalam. Fasamica, wuxuu maqlay, sawta Caaishata caaliyan, gabadhiisii Caaisha ahayd codkeedii oo kor u qaad qaadan ayuu maqlay. Falamaa dakhala, markuu soo galay buu tanaawalahaa laacay, liyaldamahaa, inuu dharbaaxo inuu damcay. Wa qaala wuxuu ihi: alaa araaki, miyaanan ku arkaynin, tarfaciina sawtaki, sawtkaaga inaad kor ugu qaadayso, calaa rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, oo adiga dhowdhowlehe rasuulka Ilaahay korkiisa ka dhawaaqhaye, sidaad rasuulka Ilaahay aad macnaha codkaaga korka maarata aad cod dheer adoo jooga aad cod dheer ugu hadli. Fajacala nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alayhi wasalam yaxjuzuhu, inuu ka reebahayo, iskaga gudbahayo, uu dharbaaxadiisii uu ka qabanhayo maaragtay. Wakharaja Abubakar baa baxay muqdaban, isagoo la cadhogeliyo cadhaysan ayuu baxay. Faqala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam xiina kharaja Abubakr markuu baxay: kayfa ra'aytanii, sidaad ii aragtay, anquduka, anqadtuka, inaan kaa koriyey, min arajuli, ninkiisaan kaaga calbabaasay een kaaga qabtay ee inuu dharbaaxadu kugu waday maaratay inay kugu dhacda aan maaratay aan kaaga qabtay, may arkaysay saan u dadaalay? Qaala wuxuu ihi: famakasa Abu Bakrin, Abubakar baa nagaaday, ayaaman, maalmo ayuu Abubakar joogayo uu maaratay uu ka maqnaa. Uma ista'dana, haddana waa idan dalbay, calaa rasuuli lah buu ka idan dalbay sala allahu alayhi wasalam. Fawajadahumaa, wuxuu helay, qad isdalaxaa, iyaga oo heshiiyey oo nabada buu maarata yuu u yimid. Faqaala lahumaa, wuxuu yihi markaa Abubakar: adkhilaanii, waxaad igelisaan, fii silmikumaa, maarata silmigiina, Nabadgelyadiina iyo heshiiska iyo aad idinku aad heshiiseen igeliya, kamaa adkhaltumaani saad ii geliseen fii xarbikuma dagaalkiina. Saan idin maaratay aad markii aad yani aad waxay idinka dhexeeyeen aad dagaal ii geliseen oo Caasho inaan garaacaan damcay, haddana aad nabadgelyo aad haddana heshiis tihiin, heshiiskan wax iga geliya saad markii horeba dagaal ii geliseen. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: qad facalnaa, qad facalnaa, waan samaynay arrintaa, waan yeelay ayuu yihi. Marata xadiiskan waa daciif baan dhahnay. Qala xadathana Mabl bn Fadl qala xadathana Alwalid bn Muslim can Cabdillahi bn Alcala can Busr bn Cabdillah can Busr bni Cubaydillah can Abi Idriisin Alkhawlaniyi can Cawf ibni Malikin Alashjaciyi qaala wuxuu ihi: ataytu, waxaan imid rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baanu imid, fii gazwati Tabuk, duulaankii Tabuk baa nabiga u imid. Wa huwa fii qubatin uu ku sugan yahay, meel teendha uu ku sugan yahay, fii qubatin uu ku sugan yahay, fii qubatin uu ku sugan yaho min adamin harag ah. Fasallamtu, waan salaamay. Faradda, waa celiyey salaamtii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: udkhul, soo gal, soo gal ayuu yihi. Faqultu, waxaan idhi: akullii, dhammaantay, yaa rasuul Allah, kulligay miyaan soo galaa, dhammaantay miyaan soo galaa maaragtay qubada? Qaala wuxuu ihi: kulluka, kulligaa soo gal. Fadakaltu, markaasaan galay buu yihi, oo kulligay baa galay markaas. Marka arrintani waa kaftan uu ninka saxaabigu uu la kaftamaya rasuulka Ilaahay, oo su isaguba uu ula kaftamahaya asxaabtiisa ayaa saxaabaduna ula kaftami kari ula kaftamahayaan. Sida xadiidkan dambe inoo sheegahayo, waxaa weeyaan saxaabada laftoodu way la kaftamahayeen. Markaasay yani kaftankana hadda waxaa weeye meeshu way yarayd uu nabigu ku jiro, teendho yar bay ahayd. Marka inama qaadee, ma kulligay baa soo gala mise qaar baan soo dhiibaa oo dhinacaan soo geliyaa? Saas ka wada meesha way yar tahay ayuu usarbeebaya maarata. Qala xadathana Safwan, kana waa daciif maqduuc weeye, daciif isnaad maqduuc. Qala xadathana Safwan ibn Salix qala xadathana Alwalid qala xadathana Cusmaan ibn Abilcaatika qaala inamaa qaala adkhulu kullii, kulligay ma soo galaa buu yidhi, min sigari lqubati, qubada yaraanteeda daraaddeed, inay macnaha aynan meeshan meel dad badan qaada aynan ahayn oo isaga laftiisa ay ciiri ku tahay oo nabigaba ay ku yar tahay daraaddeed buu maaratay yuusidan uleeyahay. Kaftan ba isaga laftiisu ay ka ahayd. Adkhulu, miyaan soo gala?